Waa galabnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa noqday macallimiin laga bartay jihaynta siyaasadda iyo habmaamulka, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaadna ay noqdeen ardaydii ugu horraysay ee wax ka barata Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba waxaa huwaala inaad isweydiinaysa sidee ayay macallimiin ugu noqon karaan raggii muddada badan ay siyaasadda isku hayeen. Haddii aan ku hormarnay sida Xasan Sheekh Maxamuud macallin loogu noqday, asagana uu arday ku noqday. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ahaa mid shacbiyad ballaaran ku dhexlay baraha bulshada ay ku wada xidhiirto, waxayna dadka isla dhex marayeen inuu lacag ku bixiyo baraha bulshada si ay dadku u taageeraan. Balse arrinkaasi ayaa waxba kama jiraan noqday, waxaana 100% aan soo xaqiijinay in haba yaraatee xitaa $1 uusan ku bixinin baraha bulshada si loogu ammaano, balse uu qulubta dadweynaha dhex degay, maadaama shacabka ay si iskooda isku tuseen in Farmaajo uu yahay hogaamiyihii ay doonayeen 30-kii sane ee dalka uu burbursanaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo taariikh xumo hore loogu bartay, sida in ciidanka Kenya meydkooda u sujuuday, in gabdho Soomaaliyeed oo carbaha ka iibiyey, inuu boobay hanti fara badan oo qaranku lahaa, boobka iyo dhaca hantida dadweynaha uma kala harin Xasan Sheekh Maxamuud, qoyskiisa iyo ururdiimeedka uu ka tirsan yahay ee Damuljadiid. Waxaa xaqiiq iyo maragmadoonta ah ka hor 2012-kii intii uusan madaxweyne noqon Xasan Sheekh Maxamuud in reerkiisa ay meel dhexaad iska ahaayeen, balse 2017-kii markii uu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, reerkiisa waxa ay wada ahaayeen milyaneere ka tilmaaman guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Isweydiiya xaggee laga keenay lacagtaasi? Lama soo koobi kara gaboodfalladii iyo ku-tagrifalkii hantida dadweynaha ee uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa awgeed ayuusan maanta ugu cuntamaynin bulshada Soomaaliyeed. Hadda waxa uu helay fursad aysan helin qof Soomaali ah. Wuxuu dib ugu soo laabtay hoggaanka dalka. Wuxuu haystaa fursad wanaagsan oo uu ku sixi karo qaladaadkii waaweynaa ee uu horay dadka iyo dalkaba uga galay. Wuxuuse u muuqdaa mid weli u ciilqaba boobka hanti hor leh. Markii hore ayuu ronaa oo ururdiimeed keliya ayuu aaminsanaa, balse markan waxaa u soo dheeraaday qabyaalad qayaxan iyo weliba nin jeclaysi. Maalinkii xilka loo magacaabay ilaa iyo maanta, xilalka uu magacaabay 99% waa dad u dhashay beesha uu ka soo jeeday ee Hawiye, haba ugu badnaadaan Hiraab. Wuxuu aaminsan yahay in cid kale aysan xaq u lahayn inay xil ka qabato madaxtooyada qaranka iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Mahad Salaad ayuu yidhi: "Nabad sugidda qabso, ciddaad doonta dil, kii aad ciil u qabtana kaga argudo." Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ku yidhi: "Ergeyga abaaraha ii noqo, lacagaha halkaasi ka soo baxana ku noqo 50 jir 50 milyan haysta." Laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa maya yidhi arrinkaasi. Ilaa iyo maantana khasnadda ina Cabdishakuur shilin lacag ah waa ay ku dhici la'dahay, oo shacab lacag ku aaminaya ayaan jirin, maadaama uu hore ugu caanbaxay badgadasho, kicin bulsho iyo qabyaalad. Sidoo kale Rooble ayuu ilihii dhaqaalaha ku fasaxay, sida bangiyadii uu ka hortaagnaa Madaxweyne Farmaajo. Rooble ayaa la baxay lacagtii uu Imaaraadka ugu deeqay Soomaaliya si loogu caawiyo abaaraha. Lama hayo ilaa iyo maanta meel ay jaani cirib dhigtay lacagtaasi. Xitaa haddii bangiga ay ku jirto, maxaa loo haystaa maa dadka gaajaysan ee loogu talagalay loo geeyo? Xasan Sheekh Maxamuud calaacalkii ayaa ka dhammaaday, xitaa xeryaha qaxootiga magaalada Baydhabo ayuu dhex fadhiistay. Mar kale ayuu muuqaal soo duubay, balse cidna waa ay ka hoos qaadi weyday. Shacabka halkii ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacag u dhiibi lahaayeen, waxa ay ka doorbideen in iyagu iskooda ay ugu geeyaan dadka tabaalaysan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay in bulshada la caawiyo, ayadoo lacagtii dadkaasi loogu deeqay meelna aan lagu sheegin. Sidoo kale xaflad caleemasaara ayuu ku dhigtay lacag malaayiin dollara. Haddii uu dhihi lahaa caleemasaar uma baahni sanadkan, dadkayga ayaa gaajaysan, oo lacagta caleemasaarka ku baxday uu dadkaasi u geyn lahaa, runtii waxa uu noqon lahaa mid soo jiita indhaha iyo quluubta shacabka Soomaaliyeed. Mahad Salaad ayaa isagana Fahad Yaasiin arday u noqday. Taliska nabad sugidda ayaa ahaa Fahad Yaasiin ka hor in hoggaankiisa ay shirar jaraa'id qabtaan, warbaahintana dhex fadhiyaan. Markii Fahad Yaasiin uu hoggaanka u qabtay NISA ayuu arrinkaasi wax ka beddelay. Warbaahinta ayuu iska qariyey, baraha bulshadana weligii kama soo muuqan. Sidaasi si la mid ah Mahad Salaad oo arrinkaasi isku dayaya ayaa isagana maalinkii xilkaasi loo magacaabay iska qariya warbaahinta, kana fogaaday isticmaalka baraha bulshada. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, si walboo la isugu daydo, Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ma noqon karaa? Mahad Salaadse Fahad Yaasiin ma noqon karaa? Jawaabta hoos inooga soo qora adinkoo mahadsan.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.